Ka muuqata golahan.
Saleeman waxa muu qarin, wuxuu yidhi waxa weeye golay waa la dhex galay, suuqaa laga soo dhex galay. Nimanku la hadlaya maa garanaysaa? Waa nimankii tijaarta ahaa, suuqaa wax looga soo dhiibay buu. Haddaba fiirsada hadalka, fidnadu fidno iyaga gudahooda ka dhacday maaha in aqlabiyaddii halkaa istaagaan oo yidhahdaan waa kaasa golay ha furmo, hadduu furmana xilkaanu kaa qaadayno, oo ay hoteelada fadhiistaan oo yidhahdaan haddaynu isugu nimaadno annagaa haysanna majority, marka xilka waanu kaa qaadaynaa haddaanu sooba galno hoolka, haddii kalena inta xal la raadinayo golowba waa xidhay. Ninka guulaystana waa ninka golaha xidhay, aqlabiyadda xidhay. Waayo wuxuu golow kooran buu ku yimaadaa. Golow wuxuu ku furmaa 41 lagu daray hal kale, 42 baa golow ku furmaa. Aqlabiyaddii markay halkaa fadhiisteen, halkaad ku shaqaynaysa adu ku shaqey khaliifo ile guri ile maad lahayn adigu iyo dee wakiilada gurigaagii may ahayd, annagaa ku dooranay bay ahayd, soo ma? Haa, haddii aad adigu awood aad haysato, sharci aad ku samayn karayso oo tahriibin karayso, kaad samaysaba waa kaa qoyey oo Saleebaan leeyahay dib baa loo daabici doonaa ee wuxuu warqaday ahaayeen. Haddaad golay ku shaqayn karto waa kaasi ku shaqee, xafiiskaaga ka dhigo. Hadda 4 cisho waa xidhay, halkaasay ka fadhiista. Haddaanu soo galana meesha waa inaad dhaaftaa. Waa halkay arrintu taaganta. Marka odayga Saleebaan muxuu leeyahay? Golaha suuqaa lagaga yimid, suuqa ayaa lagaga yimid oo waxbaa lagu soo dhex tuuray. Wixiina wuxuu hadda wixii isku sidkanaa ee markii dambena qoyey kartoon ku jira. Ila golo waa kii golihii shaqaynayey ee xeerhoosaadkooda iyo arrimaha ajandayaashooda iyo ka shaqaynaya isku feerfeerayey bay ahay, oo taas dee caadi bay ahayd. Laakiin golihii waa la siyaasideeyey, sharciyaddii waa laga saaray. Golo siyaasadeed maaha. Halkan uu ka leeyahay war muxaafid iyo mucaaridka aad ka sheekaynaysaan waa maxay? Annagu golo dhaqan baanu nahay iyo golihii amnigee, annagu muxaafid iyo mucaarid toona garan maayo. Laakiin golihii baa la siyaasadeeyey, golihii hoose wakiilada baa siyaasad lagu soo dhex tuuray. Iyaguna golo siyaasadeed maaha, waa golihii xeerdejinta qayb ka mid ah. Golaha siyaasaddu waa golaha fulinta, waa madaxweynaha, waa ku-xigeenka, waa golaha wasiirada, kuwaasaa golaha siyaasadda ah. Golaha xeer, maxaa ku dhahday, maxkamadda sarena iyo xeer ilaalinta guudi, kuwaasina waxa weeye xeerarkay tafsiiraan oo golo siyaasadeed maaha. Iyaguna golo siyaasadeed maaha. Golaha siyaasadda waa golaha fulinta, waa madaxweynaha laga soo bilaabo ku-xigeenkiisa ilaa wasiirka iyo DG-ga, kuwaasaa la yidhahdaa golo siyaasadeed, waayo waa golihii fulinta. Golihii baa waxaa laga dhigay golo siyaasadeed. Odayaal baa lacag soo qaaday, dabeetana intay yimaadeen ba waxay waxa weeye xeerarka noo sameeya. Goli waa la siyaasadiyey. Niman siyaasiyiin oo xusbiyaal sheeganaya oo guddoomiyayaal sheeganaya iyo mid musharax ku waashay ayaa intay dhex galeen waxay yidhahdeen annagu wixii noo dana noo fuliya oo sharci nooga dhiga. Siyaasadda sharci ma noqoto. Siyaasaddu suuqay taallaa, siyaasaddu shacbigay dhex taallaa, siyaasaddu waa xusbiyada, waa hogaamiyaasha xusbiyada oo weydiista maalinta cod iyo doorasho la raadinayo dadka cod u doonta. Miyaa aragteen madaxweyne ay soo doorteen golayaashiinu? Miyaa aragteen wasiir golayaasha laga ay soo dooranayaan? Wasiir hebel waxaa soo magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada, agaasime hebel waxaa soo magacaabay guddoomiyaha golaha guurtiga iyo ku-xigeenkiisa. Miyaa haysaa? Haydash maaha waxa weeye dee haddii la maayo siyaasad, haydasha xeerdejin weeye iyo shuruucda dalka ayay iyagu unkaan, amaamudaan, wax ka beddelaan, wax ku daraan, qurxiyaan, wanaajiyaan. Laakiin iyagu golo siyaasadeed maaha. Laakiin golihii maxaa laga dhigay? Golo siyaasi. Niman baa iska yimid, waxay shukaansadeen hablaha quruxda badan baaba la shukaansaday inuu garanmayno golo dhanoo nin dhan oo waxa weeye sharcigii ummadda loo diray dibadda lagu soo shukaansanayay oo la odhanayo haddii lacagtaa qaado, haddaanu nahay ganacsatadii iyo siyaasiyiintii xusbiyada, waxaad samaynaysaa xeerkaa isku sidig oo kala sidig oo isa saar oo kala saar oo baasha loo dhaqaaji. Golihiiba waxaa laga dhigay golo siyaasi, waxaa laga dhigay xusbiga afraad ee dalka ee dhinaca siyaasadda. Haddaba waa golihii kaabayey ee la shaqaynayay golaha kale ee sharciga guurtida baa waxaa laga dhigay xusbi ka mid aynu dooranay 31-dii May 2021 baa wuxuu inagu noqday inusaynu u joognay xusbi kale oo mucaarid ah oo la shaqaynaya xusbiyadii mucaaridka ah. Automatic wuxuu isku beddelayo isla xusbi ka shaqaynaya xusbiyadii waxay doonayaan.
Hadda xusbiya looma dirina, waxaa loo diray ummadda Somaliland 50-ka sano, rubuc qarniga haddeer soo dhow iyo 50-ka sanee soo socda iyo 100-ka sanee soo socda, dadka xataa aan haddeerba joogin, kuwaan haddeer joogin ee dee dhabarkeenna ku jira, shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen, ma amniga, ma dhaqaalaha, ma arrimaha siyaasadda, ma waxa weeye arrimaha bulshada taabanaya, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha inay shuruucdooda dejiyaan loo diray unba hal mar maqluubka isku rogay oo xusbi noqday. Markaas Saleebaan gar weeye inuu idhaa golihii suuqaa lagaga soo duulayo, dee kan laftiisana in laga dhigo dukaan laga adeeganayo. Hadeer yeeri maayo, wixii xaggii baan ku celiyey suuqii, golihiina waa kala fadhiyaa. Marka inaanu xal u raadinno mooyaane, dee annaga lafteeda dukaan laga adeeganayo noqon mayno. Dee meesha lagu iibinayo waxa weeye waraaqa lagu iibinayo, ama ha qoyaan ama yaanay qoyna, warqada markii horeba halkii laga keenay ha ku qoyay. Warqadaasoo may wadan Dahabshiil iyo kan Weel Rimidle iyo Aadan Baradhe iyo Ina Maxamed Iidi, Ina Maxamed Iidi iyo kii maxaa ku maxay Shukri iyo soo waxaasi may wadeen. Soo warqadaha ay soo qorqorteen may hadday qoyaan iyo hadday qalalaan iyo hadday dabayshu qaado, dee golaha guursida uma yaal. Golo waa golo sharci, ilaa golihii kaabiyeyna uu soo noqdo oo la xalliyo. Waxbaa qoyo, waxbaa qalalay, dee kama hadli karo odaygu. Waa halka uu Saleymaan ka leeyahay. Bal hadday la dhegeysta.
Arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galmumana baa noo furan. Golihii baa la dhex galay. Muuqata golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaarumay keeni maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku golaha ka baxo.